Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan ka hadlayaa cudurka la yiraahda coronavirus. Ka bogasho wacan. Cudurkan maxaa la yiraahdaa? Muxuu ku faafaa? Sidee looga hortagaa? Daawo ma leeyahay? Informationkiisoo buuxa insha Allah videogan ayaan uga hadli doonaa. Ugu horeyn, waa maxay coronavirus? Sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee loosoo gaabiyay WHO, cudurka corona wuxuu ka mid yahay bahda fayruska ee sababa xanuunada halista badan, wuxuuna ku dhacaa habdhiska neefmareenka bini'aadanka, wuxuuna wataa qufac iyo qandho, iyadoo qofkii uu ku dhaco uu muddo gaaban ku dili karo haddii difaaca jirkiisa uu liito. Coronavirus wuxuu ku bilowdaa sida hergabka, ugu dambeyn wuxuu noqdaa cudur aada u daran. Magaca cudurkan uu wato wuxuu ka yimid erey Laatiin ah, corona, oo loola jeedo micnihiisu taaj. Halkuu ka yimid coronavirus asalkiisa? Halka asalkiisa uu ka yimid coronavirus ayaa la rumaysan yahay inay tahay suuq lagu magacaabo wet market oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kaasoo lagu iibiyey hilibka xayawaanada dhintay iyo kuwa nool ay ku jiraan kalluunka iyo shimbiraha. Inkastoo aan suuqaas lagu iibin hilibka fiidmeerta ama kibiliga, haddana waxaa la sheegay in xayawaano kale sida digaagga uu cudurka kasoo qaaday fiidmeerta in goobta suuqa ah lagu iibiyey, kadibna ay u gudbiyeen dadkii cunay. Fiidmeerta ama kibiliga ayaa laga qaadaa fayrusyo dhowr ah oo ay ku jiraan cudurkan Ebola iyo HIV. Haddaba waa maxay cudurkan calaamadihiisa? Calaamadaha hore waxaa ka mid ah qandho, qufac qalalan, daal, feero xanuun iyo neefsashada oo qofka ku adkaata. Muddada u dhaxaysa 1 maalin ilaa iyo 14 maalin ayuu kasoo ifbaxayaa calaamadaha xanuunkan, iyadoo howlgab ka dhigi kara beerka iyo kilyaha. Haddaba siduu ku faafaa cudurkan? Sida la ogyahay, fayruska wuxuu ku faafaa dhibic markay qofka uu qufaco ama hindhiso. Dhibcuhu waxay ku dhacayaan sagxadda miisaska dushooda, iyadoo fayruska uu u gudbinayo qofka inuu ku taabto gacmihiisa meel ay dhibcihii ku dhaceen. Haddaba sidaas ayuu ku gudbin karaa qofka. Dadka waxay ku qaadaan fayruska markay taabtaan gacmahooda oo fayruska meel yaalla ay ku taabtaan, kadibna ku gaarsiiyey afkooda, sankooda ama indhahooda. Waxaa la xaqiijiyey in xayawaanka uu u gudbin karo bini'aadanka, sidoo kalena qofka qofna isugu gudbin karaan. Sidaa darteed waxay khubarada caafimaadka ku taliyeen in karantiin lagu sameeyo qofku ku dhac cudurkan sida uu u gaarsiinin kuwa kale. Haddaba hawada ma laisku marin karaa cudurkan? Waxaa jira dood ku saabsan arrintan. Dhakhaatiirta intooda badan waxay aaminsan yihiin in aan hawada laisku marin karin xanuunkan, balse lagu kala qaado taabashada ama dhibcaha qunfaca ama hindhisada. Haddaba daawo ma leeyahay cudurkan? Ma jirto ilaa iyo hadda daaweyn gaar ah, inkasta oo dhakhaatiirtu ay baareen daawooyinka jira ee loogu talagalay fayruskan oo horey loogula dagaalamay Ebola iyo HIV. Natiijooyinka hore ee baaritaankan waxay u muuqdaan kuwo rajo leh, laakiin ilaa iyo tijaabooyinkii la sameeyey ma jirto daawo buuxda oo cudurkan lagu daaweyn karo. Sidoo kale waxaa la filayaa daawada ugu horeysa cudurkan inay soo baxdo 2021-da. Haddaba ma jiraan dad gaar ah oo halis ugu jira cudurkan? Marka laga hadlayo khatartiisa, waxaad ka ogaan kartaa sida uu u gilgilay caalamka, isla markaana muddo 2 bilood gudahooda uu ku dilay in ka badan 3000 oo qof, iyadoo uu soo ritay ku dhowaad 100,000. In ka badan 70 dal oo Aasiya, Afrika, Yurub iyo Ameerika ka mid yihiin ayuu gaaray cudurkan. Waxaa halis ugu jira qof kasta oo xiriir toos ah la sameeya bukaanka qaba cudurkan ama xambaarsan fayruska, dadka ku nool goobaha laga helo fayruskan ama ka agdhow bukaano la ildaran xanuunkan, dadka qaba cudurrada ku dhaca habdhiska neef-mareenka, dadka qaba cudurrada macaanka, diabetic ama kelyo xanuunka, dadka uu liita difaacooda jirka, dadka da'da ah iyo carruurta yaryar ayaa laga yaabaa inay aad halis ugu jiraan. Haddaba sidee looga hortagi karaa cudurkan? Gacmo dhaqis joogto ah, ku dhaq labadaada gacmood saabuun. Daboolidda afka iyo sanka xilliga qufaca ama hindhisada iyadoo la isticmaalayo tiish. Xoojinta difaaca jirka, in si fiican loo kariyo hilibka iyo ukunta iyo weliba guud ahaan cuntada. Inaad ka fogaatid qof qufacaya ama hindhisaya masaafo dhan 1 mitir.
Haddii aad dareentid qandho, qufac ama inay ku dhibayso neefsiga, si dhaqso ah waa inaad ula xiriirtaa dhakhtarka.